Lama daayno, waxna iskuma qabanno. Maxaan nii sheegahayaa maanta? Maxaa la waa 12aad bisha Mawliid baa la yiri. Suufi odil dhaqaaq ilaa ay dhallinyaradoodii ay wax tababarka tababarayeen dhaqaaqeen. Nimankan suufidii laleeyahay horta meesha Madogashe laba aqiidaan ku joognaa, Sunni iyo Gardheer, laakiin Sunni baa lala kale, Sunni wal Jamaaca bay ka dhahaan, Ahluljamaaca wax bay dhahaan Islaam. Annagana Sunni baana, Gardheer baan ahayn. Ahlu Sunna dadkii la dhihi jiray kor ka imaadeen oo mar dhow magaalada soo galeen. Madogashe maanta mise Lagdheera maan ku dhaho, way qabsadeen. Waxay ku qabsadeenna wadaad kale oo jac dhahaba lawaa. Haddii cilmiga meesha uu ka socdo oo markay imaadeen cilmi socday arki lahaayeen oo carruur sii kacayaan iyo carruur sii bararayaan iyo carruur dugsi taxfiis soo galayaan iyo madarsa haddii la arki lahaa, wax Ilaah abuurtay oo maarata nimanka saamay noqon laheen. Wadaadihii Gardheerka ahaa horta diintii nin kasta uu iska tukanaya, masaajid wax ka sheega moogi, wax Ilaah abuurto oo maarata cilmi ka socoto Ilaah abuurto male. Hadaa Nairobi joogto iyo haddaa Muqdisho joogto iyo haddaa meel kasta joogto, dibadaha joogto, Gardheer wixii la dhihi jiray lacag ba ka dhuntay. Ilaahay markiis waaye iyo siyaasa baa la gelahayaa. Una nin wadaadda maxaa khamiis qabo oo yaa sida la sameey oo siyaasa ka shaqeeyey intuu iyo aayad Ilaahay iyo siyaasa ma isleed. Siyaasa looguma talagelin Muslim, ood baa loogu talagelin ba siyaasa. Mideeda kale, nimanka hadda suufida ah masaajidka dhisaanba caruur bay fadhiisinayaane, waa un dugsiga la dhammeene bas bacdi caqiidadii iyo kale hayn bay ku shubanayaane, waa un sii socdaane, magaalada elbeeda noqdeen. Kuwa annagana wax Ilaah abuurto madarsa ma jirto, waxba ma jiro, dugsi ma jiro, wax jira male. Wax kitaabo loo akrinayo oo masaajidka, masaajida hadda waa joogaa masaajidihii, wax kitaabo haddana akrinayo dhalinyaradii dugsiga bogtay, wax kitaabo loo akrinayo male, waxba kama jiro. Been maxay haystaa? Madogashe sidaa loo soo dhaamo mise maahe? Gabiga annagaba suufiya iska raacno. Asalaamu calaykum. Caqiidada iska bedelana daaran.